Ma og tahay in magaaladan aad hadda arkayso ay tahay meelihii ugu horreeyay ee calanka Soomaaliyeed ka babado ka hor intaysan xornimada qaadan Soomaaliya 1960-kii?
Xilligii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed meeshan uu ka babado oo lagu tijaabiyey waxay ahayd xukunkii daakhiliyada markaan qaadanay. Daakhiliyadii marka waa shaqaynaysa halkan, xafiis baa ahayd, rag baa joogay, dhallinyaraa joogtay, inkastoo Talyaanigan wax uu ka joogay. Xilligaas ayaa calankeena la saaray oo 1954-tii ah tijaabo ahaan.
Waa magaalo qarniyo badan taagneyd, magaalo ay ku aasan yihiin awoowayaal noolaa ku dhowaad 800 oo sano ka hor. Magaalo ay biyuhu buuraha ka soo dhacaan, durduraduna dhex maraan dhul qalalan. Qarni ka hor magaaladan waxay lahayd garoon diyaaradeedkii labaad ee ugu weynaa Afrika, xilli dalal badan oo qaaradan ku yaala aysan xitaa aqoon diyaarado. Halkan waxaa ka degi jiray diyaarado waaweyn, waxaana soo mari jiray boqorro, saraakiil iyo gumaystayaal xilligaas waddanka haystay. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa ku dagaalamay ciidamadii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Rasaas, madaafiic iyo dagaal culus kadib, Ingiriiskii ayaa qabsaday magaaladan. 10 sano kadib, Soomaaliya waxay qaadatay xorriyadeedii.
Godad dadku deganaayen oo aasmay. Hadda Isku Shuban haddaad tiraadid, waxaa arkaysaa qolo macdan iyo wax ka guranaya meel godada oo deganaayeen aagaas. Markii dambena cimilada xumaatay iyo waxaas, daadad ay ku soo rogmanayeen oo godadkii oo dhan xirmanayeen.
Dad badan ma oga sirta magaaladan, ma oga meelaha qarsoon ee biyuhu ka qulqulaan, ma oga taariikhda ku duugan dhagaxyada iyo qubuuraha faca weyn, ma oga sababta magaaladan loogu tilmaamo mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer Soomaaliya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku suganahay meeshii ugu horreysay ee laga taago calanka Soomaaliya 1954-tii. Goobtan ayay ahayd. Degmadana ku sugannahay waa degmada Isku Shuban. Waa mid ka mid ah degmooyinka taariikhiga ee ugu faca weyn gobolka Bari. Degmadani saaxiibayaal waxay dhacdaa koonfurta caasimadda gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, waxayna u jirtaa qiyaastii masaafo dhan 193 kilomitir. Waa degmo taariikhiya ee jirtay qarniyo. Waa deegaan haddii la fiiriyo qarniyadii kowaad iyo qarniyadii labaad aad ku arkayso aasaarihii dadkii waqtigaas ay ka tageen, hadday qabriyo tahay, hadday wax kala tahay, maadaama uu deegaan Ilaahay ku manaystay durdurro uu yahay. Saaxiibayaal, barnaamijka kan bilow ilaa dhammaad waxaa ku daawan doontaan taariikhda guunka ee deegaana kan uu leeyahay Isku Shuban. Waxaan tegi doonaa goobo badan oo kala gedisan oo taariikhiya. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibayaal muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa inaad nala socotaan.
Aad baan kuu salaamayaa. Su-aasha id weydiisad waxay ahayd halkan maxay ahayd, ama albaabkan muxuu ahaa, ama wajahadan aadka u quruxda badan maxay ahayd? Sideedaba halkan horta taariikhdeeda sida kale anaa kugu sharaxi doonaa. Horta bal magaca ku yaal waxaa ku yaal Vando Quattro.
Magaca halka albaabka hore ku qoran.
Ha, Bando Quattro, Bando the Banda, Bando Quattro, qeybta afraad ayaa ku qoran oo xagga ciidamadii Talyaaniga kuleba maamulkoodan waa fadhiyey. Haddaan ka soo tago, waxa weeye halakan wajahadan ama birahan anagoo qiimo weyn bay noo leeyihiin deegaanka haddaan fiirino, haddaan nahay reer Isku Shuban. Googlahana waa ka arki kadhaanin iyadoo odayaasheenii hore ay taagan yihiin iyo kuwa ilaaladii ka mid ah oo calankii ay saarayaan, kuwana ay dejinayaan calan kale. Laba calan bay ahaayeen, kuwana calan bay saarayaan, kuwana waa dejinayaan. Kana saar, kana siib ayaa la oran jiray. Waa xilligii Talyaanigu naga tegayey. Keenii baa la saaray, koodii baa la dejiyey. Laakiin ka hor mar ixtifaal ama ay ku sameynayeen jidho, halkaasna ay taagnaayeen wiilashii SYL oo markaa u ololeynayay degmada Isku Shuban. Dhalinyaro ka kacday baa jidhay oo taageersaneed SYL iyo gabdho. Waxaa ka mid ah Axmed Shire Axmed Daliig ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa hooyooyinkan way badnaayeen, hooyooyin ka mid ahaa. Waxaa soo qabsan karaa Xaliyo Qoolif ayaa ka mid ahayd gabdhihii aadka ugu ololeyn jiray. Allah u naxariista, jannata firdows Allah geeye. Dhalinyaro badan, Axmed Shire Axmed Liigaas ayaa ka mid ahaa, Ilaahay jannat alfirdowsa geeye.
Waxaa ka mid ahaa Muuse Amxaar, Muuse Maxamed Boqor. Waxaa ka mid ahaa Axmed Shire Maxamuud Gaani. Waxaa ka mid ahaa aabbahay Muuse Sheeb Cali. Waxaa ka mid ahaa Saciid Maxamuud Xaaji Hererigo ayaa ka mid ahaa. Marka waktigii dambe oo xilliga Israa'iilka iyo xilgankooda iyo guushooda ay gaareen ka bacdina, calanka markii la saarayna intaas goobjoog ba ahaa. Qaybo ka mid ah qaybihii ugu muhiimsanaa ee goobjoogga ahaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamuud Cadde, Ilaahay jannada ka waraabiye, iyo Saciid Maxamuud Xaaji. Markii ugu dambeysay calanka la saarayay, Cabdulaahi Maxamuud Cadde waa garan ka dhaanin. Almuhim, halkan dhowr jeer ayaa lagu sameeyey dholatus SYL oo aad ugu faraxsan markaas oo calanka la saarayay 1960-kii bay ahayd. Laakiin xilligii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed meeshan uu ka babada oo lagu tijaabiyey waxay ahayd xukunkii daakhiliyada markaan qaadanay oo nala siiyey daakhiliya, nala siiyey oon ismaamulaynay wadanka Soomaaliyana. Waxaa ra-iisul wasaare ka noqday, Rabbi jannada ka waraabay, Cabdulaahi Ciise ayaa ka ahaa ra-iisul wasaare 10 sano oo ku meel gaar ah oo xukuumadda lagu meel gaarayay. Haa, ee 1960-kii ka hor daakhiliyaan qaadanay. Daakhiliyadii marka waa shaqaynaysaa halkan, xafiis baa ahayd, rag baa joogay, dhalinyaraa joogtay, inkastoo Talyaanigan wax uu ka joogay. Xilligaas ayaa calankeena la saaray oo 1954-tii ah tijaabo ahaan. 1960-kiina innagaaba xorriyad qaadanaba Soomaaliya oo dhan.
Waxaynu raadin doonaa magaaladan faca weyn. Ma jirtaa taariikh rasmi ah oo laga hayo wakhtigii la soo degay? Sidoo kale, goormee ayay degmo qaadatay magaalada Isku Shuban?
Xilligii la aasaasay waa gooni, xilliga degmada loo magacaabayna waa gaar. Isku Shuban waxaa ku aasan Tanade, odaga Talareerna waa ku aasan yahay. Waxaa kaleet ku aasan Ortable, waxaa ku aasan odayaal kaleeto taariikh ku leh deegaanka iyo jifooyinka Isku Shuban gudaheeda degan, haba u bateen Cusmaan Maxamuud. Odayaashii ay kasoo unkumeen qeybtood baa ku aasan. Marka waxaa qiyaas ka dhaa markaa fiirisid 300 400 oo sanaal kuwanka maaha Tanaday, Tanada muddaa laga joogaa, Talareer muddaa laga joogaa, laakiin odayaasha jifooyinka hoose ah baaba 400 iyo 300 oo sano laga joogaa qabuurahooda oo fartii luqadda Carabigeena wax ku qori jireen. Qabuuro ka horeeyeyna waa jiraa oo quruumo hore ah oo afar gees dhinacyada ku leh oo iyaguna dad hore ah. Meelba meeshii ay biyo ay leedahay ama ceelal ku yaalin kaa faca weyn way meel ceel leh oo ceelal leh oo dadku degaan bay ahayd. Magacaabista iyadoo jidha oo guryaheeda leh oo daaro ay ka jiraaniin maamul ama boqortooyo ay ka jidho ayaa waxaa noo yimid isticmaarkii Talyaaniga ahaa. Talyaanigii marka waxyaabo qayb ah xogaa buu ku soo kordhiyey. Wuxuu nagu soo kordhiyey kow, degmo inuu u magacaabo isagoo ka tashanayey 14-kii ilaa iyo 18-kii bishii Janaayo 1927-kii ama 27-dii ayuu degmo horta siiyey.
Ma degmooyinka ugu horreeya ma la dhihi karaa ee Soomaaliya loo ansixiyay?
Haa, waa la dhihi karaa, waayo taariikhda waxaan ku haynaa Villa Duca d'Abruzzi oo kale oo loo yaqaan Jowhar. Waxaabaa la dhisaba gebigeeda 1921-kii. Goorma marka degmo la siin karaa Villa Duca d'Abruzzi oo Jowhar ah? Waa 1921-kii. Tanna 1927-kii degmay ahayd, waaba jidhaba. Margareta jidha oo Homeboy ay ku yaalay iskoolka boardingka oo Jamaame, iyadana waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimka ah. Margareta oo Talyaanigu xilligaas uu isaguna deganaa oo ahmiyadda gaarka ah siinayay Isku Shuban. Marka danta uu ka lahaa gumaystigu ama isticmaarku, ama ha noqoto Ingiriiska ama ha noqoto Talyaaniga, labaduba waa qabsadeen. Waxay ahayd goob istaraatiiji ay ku taallay ayna ka ilaashanayeen marinka Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, iyagoo halkaa bar control u ahayd, maadaama uu ay ku sameeyeen ama uu ku yaalay dhul ku habboon dayuuradaha, garoonka dayuuradaha, airport rabaani ah. Garoonkii ugu weynaa baa ku yaallay halakan. Dad waxay yidhahdaan garoonkii labaad buu ahaa, dadna waxay yidhahdaan garoonkii koowaad buu ahaa. Waana arki doontaa nin Isku Shuban ayaa ku qoran runwayga. Wuxuu ahaa international airport caalami ah.
Isku Shuban maxaa loogu baxshay Isku Shuban? Ma leedahay magacyo kale oo waayadii hore loo aqoon jiray?
Isku Shuban waxaa loogu bixiyay, horta magac walba meel buu ka yimaadaa. Intaanan tan gelin, tusaale haddaan usoo qaato Tanzania oo kale, Tanzania waxaa loogu bixiyey Tanganyika oo hore ah iyo Zanzibar oo jasiirad ah. Zanzibar soomaa, Zanti ayaa laga soo qaatay, Tanganikana tan ayaa laga soo qaatay. Maxay noqotay? Jamhuuriyadda Muungano Tanzania. Zambia xaguu ka yimid? Webiga Zambezi ka yimid Zambia. Marka deegaan walba magaca iyadu ka yimaadaa. Isku Shuban ama magaalada Isku Shuban wuxuu ka yimid magacaan micno weyn buu xambaarsan yahay, hodantinimadeenoo caddaynaya, barwaaqadu Ilaahayna siiyey. Isku Shuban waxa weeye waa laba biyo oo isku shumaayo, waa toga Jeceyl iyo toga Dhalmado. Jabaq bay samaynayaan oo isku shuban ah oo biyuhu isku shumayaan. Biyo dhacaasi ayaa waxaa la yidhahdaa marka waxay isugu yimaadaan Sandhuubo ayay isugu yimaadaan. Halkaas ayuu magaca ka yimid Isku Shuban ah. Haa, magacaasna waa magac da'ah oo jiray. Isku Shuban hal magac bay leedahay, laba magac iyo saddex magac ma leh.
Hadda waxaanu soo gaarnay albaabkan iga dambeeya. Halkan waxaa la yidhahdaa Kaabawaardiya, waa goobtii Talyaaniga ee ciidankiisu ay fadhiyeen. Halkan aad arkaysaan, saaxiib, haddii aad ii sharaxo, goobtan waxay santar u ahayd oo kala qaybin jirtay dowladdii Talyaaniga iyo shacabkii halkan deganaa. Halkan arkaysa qof shacaba kama soo gudbi jirin. Wixii xaggaas ah waxaa joogay oo ku sugnaa ciidamadii Talyaaniga, wixii xagganna waxaa joogay shacabkii magaaladan. Marka halkan waxay ahayd goob kala qaybisa magaalada iyo dowladdii Talyaaniga ee waqtigaa waddanka fadhiday.
Isku Shuban waxay leedahay mid ka mid garoomadii diyaaradaha Afrika ugu weynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka diyaaraduhu ka duuli jireen.
Airportkan horta dhowr siyaabood baa loo isticmaali jiray marxalado badan. Anigu garaadkayga waxaan xasuusanahay diyaaradaha yaryarka ee dowladda Soomaaliya, fokarada oo yimaada. Haa, xataa Allah u naxariistay, Ilaahay jannat alfirdowsa ka waraabay, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo mar kasoo dego waa xasuusanahay. Mar waxaan xasuusanahay, Allah u naxariistay, Ilaahay jannat alfirdowsa geeye, Xuseen Kulmiye Afrax oo mar kasoo degay, marna Land Rover uu watay. Inkastoo airportka marna waxay ku imaanayeen diyaarad caadi ah, helicopterna waa jireen, laakiin badanaaba gargaarkii oo kaleeto, abaarihii dabadheer, abaartii dabadheer ayay wasiiro iyo madaxweynaha, mar madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha weliba yimi oo ka qudbeeyey oo dadka la rarayay Jumii Sablaale iyo Kuntuwaarey markii loo rarayo baa intana waxaa la keenay qaxooti. Sida Kuntuwaarey loo geeyey iyo Baraawe iyo dad loo geeyey iyo Cadalle iyo dad loo geeyey, Cadale meesha Cadalle la yidhahday aaday baa la yidhi, baa halkanna dad loo keenay oo abaartii. Soomaaliduna waxay dayd hal qoys oo isjecel, dhulna ma kala lahayn. Meesha hadda dhulka la kala sheeganayo, awal dad isku mid ay ahayd Soomaalida. Airportka marka ayay su-aashaada ahayd. Airportka dowladda haddaad lacala qofkii u baahanado Qandala, hadduu baabuur banaco diyaarad buu raaci jiray. Qofkii u baahda Caluula wuxuu raaci jiray diyaaradda. Qofkii u baahda Xaafuun, Xaafuun airport ay lahayd, halkaana laga raaci jiray, Xaafuuna la aadi jiray, Xaafuuna laga sii raaca, Xamra la tegi jiray haddii la doono. Halkaana laga tegaya Muqdishoa la tegaya, halkaana laga tegaya Hargeysa la tegaya, halkaana laga tegaya Berbera la tegaya. Marka Soomaaliyana dal isku furan buu ahaa oo meesha tan hadda isteediyada ah ma ahayn. Kismaayaa tegaysaa, Beledweynaa tegaysaa, Baydhabaa tegaysaa. Marka meelaha airportada leh bay tegi jirtay. Boosta ka shaqayn jirtay, wasaaradda boosta isgaarsiinta. Nin Kismaayo jooga warqadiisa waxay kugu imaanaysaa 2 maalmood ama maalin gudaheeda. Warqadiyaa kala furaysa, wasaaradda boosta isgaarsiinta ka shaqaynaysa. Boosta maxaa keenaya marka? Diyaarad baa keenaysa warqadaha. Airportka marka inuu shaqaynayay, rakaabka ka duuli jireen, dadka xanuunsan ka raaci jireen, dad ladan ay ka raaci jireen buu ahaa.
Adaaba indhaha ku arkay.
Haa, airportkaas ka hor marka ama dowladnimadeenna ka hor, sida Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmarke, sida Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyay, aabihii xorriyadda Soomaaliya, Aadan Cadde, Rabbi jannada ka waraabiye, airportka waa shaqaynayay. Ka horna Talyaaniga isticmaalayay. Ha, Talyaaniga hadduu isticmaalayna, Ingiriiska markuu inoo yimi oo haddaa aan kuu sheegayay 10kii sano oo Ingiriiska joogay buu Ingiriiska xoogaa airport fiican ka dhisay, qurux badan. Waxaaba degnaa aagaas.
Qofka asaasoo dhisay wuxuu ahaa Talyaanigii.
Talyaaniga, laakiin Ingiriiska markuu yimay guryo ka dhisay, taawaro u sameeyey, calaamadihiiba xoojiyey, meelihii diyaaradaha laga hagaayayba xoojiyey.
Wuxuu railwaygii buu aad u sii hagaajiyey, dan buu ka lahaa. Wuxuu u isticmaalay marka dagaalka labaad adduunka ayuu isticmaalay. Diyaaradii xooggooda meeshay ku nasanayeen, meeshay shidaal ka qaadanayeen, meeshay ka duulayeen, airportkaasuu ahaa. Marka airport fac weyn inuu yahay taasaa kuu cadaynayso.
Waqtiga macnaha kaalintee kaga jiray airportada Afrika?
Airportada Africa waxaan waraystay, Ilaahay jannatal firdowsa ka waraabiye, Muuse Qaybdiid, oo halkaasayba degnaayeenba airportka iyo Isku Shuban dhexdooda degnaayeen. Qaybdiid baaba degnaaba, Allah u naxariistay. Laakiin anigu Doctor Muuse Qaybdiid, Ilaahay jannatal firdowsa ka waraabiye, oo qaybta TB-da caan ku ahaa ama aqoon durugsan u lahaa TB-da, waa og tahay, baan ka waraystay. Wuxuu yidhi airportka asaga daabu ku dhintay, waa ogeed Muuse Qaybdiid. Wuxuu yidhi airport caalami oo ahaa buu yidhi, guuxa diyaaradaha, wax sii duulay, wax soo kacay, shaqada ka socoto, mashquul badan buu ahaa buu yidhi, Ilaahu naxariistay. Xataa aabbahay Muuse Cali Abukar oo Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiya, markii ugu horreysay aabbahay wuxuu ka shaqaynaya airportka ayuu ka shaqaynayay. Dowladnimadaneena markii dowladdu ay noo dhalatayna, aabbahay wuxuu ku wareegay wasaaradda beeraha ingaraariyada. Garoonkii ugu weynaa baa ku yaalla halakan. Dad waxay yidhahdaan garoonkii labaad buu ahaa, dadna waxay yidhahdaan garoonkii koowaad buu ahaa. Waana arki doontaa nin Isku Shuban ayaa ku qoran runwayga. Wuxuu ahaa international airport caalami ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa su-aashaada fiican aad weydiisay, airportkaas waa la isticmaali jiray, haddana haddii loo baahdo marmar baa la isticmaalaa. Waana airport aan ilaashano oo dad mutadawiciinahoo reer Isku Shuban ay ilaashadaan wey airportkaas. Waxaana rajaynaynaa inay dowladdeena ay wax noo qabato, xataa airportkaas weegaar loo sameeyo. Seeriyaashiisa uu airport ku fadhiyo waa la yaqaana mitiradiisa, inaynu u asteenno airportka si aan loogu soo durkin.
Hadda waxaan soo gaarnay oo aan joognaa waa mid ka mid a qabriyadii odayaasha deegaanka ku aasan. Waa qabriga ugu caansan ugu weyn, waa qabrigii Tanada Daarood, waa ninka dhalay qabiilka Leelkase ee dega Soomaaliya. Waa aragtaan qabrigiisii, waa kan, Allah u naxariisto.
Sidoo kale Isku Shuban waa magaalo fac weyn oo waxaa ku aasan odayaal ay ka soo jeedaan qabaa'ilada Daarood Ismaaciil. Waa odayaal la qiyaaso inay mootan yihiin ilaa 10 qarni.
Odayaashu waa badan yihiin. Barnaamij googlaha inaad ku aragteen youtuberada iyo youtubada ma aqaan oo English ku baxayay, oo xataa godad ay dadku deganaayeen oo aasmay. Godad waxaa jira aasmeen. Hadda Isku Shuban haddaad tiraadid, waxaa arkaysaa qolo macdan iyo wax ka guranaya meel godada oo deganaayeen aagaas. Markii dambena cimilada xumaatay iyo waxaas, daadad ay ku soo rogmanayeen oo godadkii oo dhan xirmanayeen. Fartii xataa ee dadkii hore ee ku taal xuruuftoodii, taariikhdaas horta tagtay, waa tagtay. Aahaarteedii baana meel walba taal. Odayaasha ku aasan, walaale, horta odayaasha waxaa ku aasan Leelkase, odaygay kasoo unkumeen Tanade. Tanada meesha horta ku aasan haa kow. Dadkan sidoodaba Soomaali halakanayba ka tagtaba. Soomaali xooggeeda dhulka xeebaha laga tegay. Waxay dadku ka tageen Caluula ilaa iyo Xiis iyo Maydh, Xiis iyo Mayr ilaa Caluula. Xataa dadkan walaalahayna ee nala degan ee aan isku dhaqanka iyo isku afka iyo isku diinta nahay oo isku DNA-ga nahay ee Somaliland degan, qudhooda awahooda wuxuu ku aasan yahay Xiis iyo Mayr. Muqdisho dadka degan oo qabaa'ilka ah halkan ku aasan yahay awowyaashood, micnaha soona waqooyigan Soomaaliya ku aasan yahay dadka. Marka halkaanay ka wada tageen orad. Marka Isku Shuban waxaa ku aasan Tanade, odaga Talareerna waa ku aasan yahay. Waxaa kaleed ku aasan Ortable baa la yidhaahdaa. Hadduusan ortablihii saxda ahaynna, kolleyba oday laga soo tafiirma wey oo ortablaha duriyadiisa ka mid ah.